Asalaamu calaykum. War degdega ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo u hanjabay Jabuuti xilli ciidankii Jabuuti ay kasoo tallaabeen xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti, xilli ay doonayaan in ay weerar ku qaadaan Seylac. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hajawaadiisa nuuca ay tahay, ma weerar ayuu ku qaadi doonaa Jabuuti? Maxayse tahay waxyaabaha uu ku maagay, mise waxa uu diidan yahay ciidamadaas Jabuuti ee kasoo tallaabay xuduudda, xilli markii ugu horeysay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu markan ku dhiirado in Ismaaciil Cumar Geele uu cashar u dhigo? Haddaba hadalka adag ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee ka dhanka ah damaca Jabuuti iyo qorshaha Ismaaciil Cumar Geele ee burburinta Soomaaliya iyo weerarka uu ku doonayo inuu Etoobiya ku siiyo xeebta Seylac, haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagayaa. Sidoo kalena ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay markan ku dagaalamayaan oo dhiig leh, halkaas oo laisku hayo lacago laga qaado iyo sidoo kale canshuuro. Sida muuqatana Jenaraal Odowaa ayaa gebi ahaanba diidan in Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed ay lacag ka qaataan xarumaha hore ee furinta ee Owdhiigle iyo sidoo kale deegaanada kale ee Beriire, xilli ciidanka xoogga dalka ay u dhimanayaan, balse maamul aan u dagaalamaynin xuriyadda halkaas, buundooyinka halkaas ku yaalna aan dayactir ku bixinaynin, inuu cashuur ka qaato ayuu gebi ahaanba diidan yahay, xilli khilaafka Lafta Gareen iyo Jenaraal Odowaa uu mar kale soo laba kacleeyey. Haddaba maxaa keena xilligan in ay mar kale isbiiraan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee Owdhiigle iyo khilaafka u dhexeeya Lafta Gareen iyo Jenaraal Odowaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Sida aada la wada socoteen, waxa ay dhowrkii maalin ee u dambeysay ay ka taagneed xiisad gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama. Sida muuqatana waxaa colaadan hurinayay dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Markan waxa ay ka tallaabta bakicin oo waxa ay Jabuuti aaday wadadii dagaalka, iyada oo ciidankii ugu badnaa ee Jabuuti ay kasoo tallaabeen dhanka iyo xuduudda. Sidaa oo kalena ciidamo beeleedyo beesha Ciise ayaa iyagana kasoo tallaabay dhanka xuduudda Etoobiya, waxa ayna ku wajahan yihiin xarunta Saylac, halkaas oo ay doonayaan in ay markan Etoobiya ku wareejiyaan oo raadinaysa bad iyo takad. Heshiis dhex maray dhowaan Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed ayaa lagu kala saxiixday in Saylac ay beesha Ciise gacanta kusoo dhigaan oo uu ku wareejiyo, xilli imika beeshii Gadabursina iyaga ay diidan tahay. Balse dooda Somaliland iyo beeshii Gadabursi waa ay kasoo tallaabtay oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa arrintan soo farageliyey, isaga oo ku tilmaamay in taaka dhulka Soomaaliyeed aysan marnaba dowladda Soomaaliyeed ogolaanaynin in la qaato, sidoo kalena lagu xadgudbo ciddii doonta ha ahaatee. Waxa uu yidhi cid walba oo dhaqdhaqaaqyo ka wada waynu la soconaa. Sidoo kalena colaada ka socota Seylac ma ahanoo keliya colaad buug iyo qabaa'il u dhaxeeya ama la diidan yahay maamul la yidhaahdo Somaliland, balse way ka guda ballaaran tahay oo waxa ay tahay mid la doonayo dhul iyo dad Soomaaliyeed in la iibsado. Tanina ma ahan wax ay awoowayaasheen aqbaleen, iminkana ma aqbaleen, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo si calala u hadlayey. Haddaba waxaa muuqata in taliska ciidanka xoogga iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka war heleen qorshahan oo ay iminka markaasi doonayaan in ay ka hortagaan. Laba wado oo keliya ayaa furan sida ay wararku leeyihiin: waa wadada in IGAD lagu dacweeyo iyo sidoo kale in Qaramada Midoobay la gaarsiiyo. Haddaba ma tallaabada labaad oo ah dagaal ayaa la qaadi karaa, taas oo ay dad badan leeyihiin waa mid calaamatu su-aal saaran, balse taliyaha ciidanka ayaa markaa u muuqday inuu qaadayo tallaabo military. Sida muuqata dowladda Turkiga.
Ayaa iyadana qayb ka ah oo diidan Saylac in la siiyo Jabuuti, oo waxay u arkaan in Imaaraadka Carabta ay soo dhex marayso, taas oo ka dhigan in Imaaraadka, Jabuuti iyo Etoobiya ay isla socdaan oo ay doonayaan maribiyoodkaas in ay xirtaan oo ay la wareegaan, kadibna Etoobiya lagu wareejiyo. Balse Turkiga oo xeebaha Soomaaliya dhowrkii bilooda u dambeeyey la wareega ammaankooda, sidoo kalena doonaya Soomaaliya inuu sidaal ka qodo, ayaa isagana waxa uu xurguf siyaasadeed oo Geeska Afrika kala dhexeeya Imaaraadka Carabta oo ay ku loolamayaan. Isaga ayaana wacad ku maray in maraakiib iyo diyuurado uu siin doono ciidanka xoogga, gaar ahaan kuwa Gorgor la yiraah oo ay Turkiga tababaraan, kuwaas oo iyagana difaaci doona qorshaha la doonayo in lagula wareego Seylac. Turkiga imika waxaa muuqatay isaga laftiisa in uu dantiisa ka dhex arkay inuu difaaco Seylac iyo rabitaankeeda, taas oo u muuqata imika in danaha Turkiga ay soo galeen. Balse waxaa muuqata in Soomaaliya ay dan u tahay marka loo eego cadaawadda Imaaraadka. Waxaa dhaanta Turkiga oo wax kula qaybsanaya, taas oo aan laga heli karin Imaaraadka oo keligood oo keliya kheyraadka iska xaalufsanaya. Haddaba taliyaha ciidanka dowladda Soomaaliya mala qabtaa? Baaris aynu sameynay ayaynu ogaanay in Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaas ka hor yimid, balse Jenaraal Odowaa ayaa yidhi: xitaa haddii aan xilkayga ku weynayo, marnaba ma ogolaanayo taako dhulka Soomaaliyeed in lagu xadgudbo. Tani oo muuqata inuu Jenaraal Odowaa ka soo baxay dhaartii uu u dhaartay iyo inuu yahay wadani dhab ah oo dalka iyo dadkiisa daacadnimo ku hogaaminaya, diidanna in xitaa uu riski u gelaya xilkiisa iyo sidoo kale qidada lacageed oo iminka helo inuu ka doorsanayo in dadka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan qab iyo qarannimo. Haddaba sida muuqatay, Ismaaciil Cumar Geele ilaa iyo imika waa uu ka madax adeegayaa xitaa hanjabaadaha iyo fariimaha gaaraya. Waxaynu wararku leeyihiin dhowr kun oo xitaa waxaa ku jira ciidamo Imaaraado calooshood oo shaqaystayaal ah oo Imaaraadku ku tababaraya Jabuuti, kuwaas oo xitaa la doonaya in Suudaan la geeyo, in imika laga maarmay oo ay Imaaraadka xitaa doonayaan in ay ku qabsadaan Seylac, sidoo kalena ay ku burburiyaan Somaliland, kadibna ay usoo tallaabaan dhanka iyo Soomaaliya. Tani waa isku xir Puntland ilaa iyo Jabuuti la doonayo, oo calooshood u shaqaystayaasha dhanka kale waxay joogaan Boosaaso, oo waxaa suurtagal ah inay dhanka kaleoo xeebta ah ay ka weeraraan Seylac. Somaliland iyada lafteedu weli ma baraarugsana oo waxaa u muuqata in ay arrinta iska sahlantay, balse taliska ciidanka xoogga, gaar ahaan Jenaraal Odowaa, oo ogaaday xogtan kadib safarkii Masar uu ku tegay, oo uu markaasi sirdoonka Masaaridu ay farta ka saareen nuqulo caddeen ah oo lagu doonayo in ay Imaaraadku kula wareegaan Seylac oo Etoobiya lagu wareejiyo. Masar ayaa Etoobiya dagaal uu kala dhexeeyaa, iyadoo sirdoonka Masaaridu ay waqti walba ku bixiyaan damaca Etoobiya iyo sidii looga hortegi lahaa. Haddaba sida muuqata, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ma u leeyahay awood uu kaga hortegi karo damaca Imaaraadka iyo Jabuuti? Bal ila daawo hanjabaada taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhanka kale, isla inta aan kuu daarin, waxa ay xiisad ka taagan tahay Owdhiigle oo u dhaxaysa Lafta Gareen iyo ciidanka xoogga, waxaana laysku qabtay lacaga laga qaada halkaas oo uu Lafta Gareen doonayo inuu isaga maamulkiisa qaado, xilli halkaas ay ku dagaalamayaan oo keliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mana jirto ciidamo Daraawiishta Koonfur Galbeed ah. Buundadii ugu dambeysay ee Owdhiiglana waxaa sida muuqata dayactiray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor, oo waxaa tagay xitaa wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga, taas oo muujinaysa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal oo keliya inay halkaas ka wadin ee xitaa horumar ka wadaan. Lafta Gareenna wuxuu doonayaa lacagahaas inuu Beedhabo keliya iskaga dhuuqo. Jenaraal Odowaa ayaana arrintaas diiday, waxaana mar kale soo laba kaxleeyey khilaafkii u dhexeeyey Lafta Gareen iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo laysku qabtaba qaabka looga hortegi lahaa dagaalka kooxaha argagixisada. Gobolka Shabeellada Hoosena waxaa ka socda dagaalka la yidhaahdo duufaanta aamusan Waana dagaal uu Lafta Gareen shaqo ku lahayn. Lafta Gareen ayaana doonaya in uu arrintaas soo farageliya. Jenaraal Odowaana fursad ayuu usii laayahay. Xitaa lacagihii laga qaadaya Bariire, Awdheegle ilaa Afgooye ayaa Koonfur Galbeed loo diiday, waxaana la yidhi cidda maamulka gacanta ku heysa ayaana qaadaysa canshuur ee Lafta Gareenow imaad oo la wareeg haddii aad tabar leedahay. Sida muuqato waa xaniya taabad, waxaana imika muuqataba ciddii u dagaalanta halkaas inay leedahay qidada maaliyadeed ee kasoo xarabta. Baleela daabo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo hanjabaadiisa.
Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idin dhow? Aan isweydiinno. Halkan waxaad la socotaan dhammaantiin, waxaan filayaa dadkiinna halkaan fadhiya. Markii halkaan nimankaa argagixisada oo cadowga aan ka saaraynay degmadaa Owdheegle, nolol maxaa ka jiray? Nolol ma ka jirtay? Adeeg dawladeed ma ka jirye? Aan runta isu sheegno, inta cadowga ay gacanta ku haayeen caafimaad ma ka jirye? Iskuulku ma shaqaynayo? Iskuul ma ka jirye? Xarun dawladeed ma ku tiilla? MCH ma ku yiille? Inta ay heesteen oo deegaankan ay heesteen, waxaan rabaa inaan su'aal idinka weydiiyo. Hal qolba Allaha ka dhigo, hal qolba Allaha ka dhigo, wax ay Al-Shabaab ka dhiseen oo bulshada ay ugu adeegayaan oo nolosha bulshada wax ku taraayo, danta caamka wax ka qabanaya, ma ii sheegi kartiin? Fadlan qofka og ha ii sheego. Cid kugu qabsanaysa ma jirto. Waad og tihiin in ka badan shan afar jeeray isku dayeen inay halkan ciidanka dowladda ka saaraan, waa inay ku guuldareysteen, way ku jabeen. Hal qof oo noloshiinna ka fikiraaya ama daawo idin keenay ama cunno idin keenay ama xitaa marxaladda aad ku jirtiin wax idinka weydiiyey oo idin dhahay marxalad nuucee ahaad ku nooshihiin ma jirya? Yaa feere, war Ilaahay baan idinku dhaariye, qaraxay ku dhufteen dhulkii, waxay ku xidheen miino, meeshii dadku mari lahaayeen ayay godad ka qodeen. Magaalooyinkii aad ogeedeen oo hadda la soo maray, halkaa waxaa ku tiilla tuuladii Malable oo aad ogeedeen degmada qayb ka mida aheeday. Yaa burburiyey? Yaa hantida dadka masaakiinta ahu maxay ka galabsatay? Yaa debe iyo ku qabteen ay baabi'een, soo maha? Okay, beddelkeeda dowladda aan u soo noqonno. Yes, dabcan dowladdu marxalado kala duwan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa daruufo adag ay ku jirtaa, wax kasta ma qaban karto. Laakiin waxaan rabaa ciidanka qaranka iyo saaxiibadeenna markay halkan yimideen adeegyo dowladeed ay halkan ka qabteen, soo ma ahayn? Ya halkan xaruntii degmadaa laga dhisay, halkan iskuulkaan uma dhisnay, iskuulkiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Halkaa ayaa laga dhisay, MCH kiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Ya yaa loogu adeegaya? Ya daawada MCH ka tiila yaa la siinaya? Degmadan halkan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo ma? Ya ciidamadii idin yimiday ee halkan idin yimiday ee idinla joogay gacanna waxay ku difaacayeen cadowga. Macallimiin ayaga ka miduhuna dadka iskuulaadkan dhigaayay ka mid ahaayeen, soo ma ahayn? Ma jirye macallin ciidanka ka mid ahayoo dhigaya iskuulkan? Waxaan rabaa saaxiibbadayda qaaliga ahow, reer Awdheeglow, argagixisada nimankaa iimaanlaawayaasha ah oo aan wax mustaqbala ku lahayn dadka Soomaaliyeed in ay dilaan moogi ay noloshooda baabi'iyaane wax kale ee qorshaahe u degsanuna aanay jirin. Halkan dhulka maysan soo doonan, lacag kamaysan soo doonan, xoolo kamaysan soo doonan inay idinka qaataan. Waddankoodii iyo meeshay ka yimideenna waa u dhisanta, nabaday heesteen, waxbarashay carruurtoori heesteen, way soo baxeen, waxay halkan u yimideen adinka mustaqbalkiinna sidaad amni ku heli laheedeen iyo sidaad adinka carruurtiinnu ay wax ku bara laheed. Way dhimanayaan. Waxa dhiigga bini aadanka ka qiimo badan maxay yihiin?
Nafta bini aadanka waxa ugu weyn oo qof bini aadanuhu bixiyo, soo maaha? Yaa feere, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waxay sheeganayaan diin aanay lug iyo raad ku lahayn nimanka argagixisada.
They are telling religion, but it's not a good religion.
Waxay ka been sheegeen diintii suubaneed. Waxaan rabaa sida taliyaha halkan ka hadlaya oo idinkala hadlay, qarankiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga, ciidanka garab istaaga. Midna waa idin sheega, halkan waxaa idinla jooga gabdho iyo wiilal meelo kala duwan ka yimid. Daaway soo qaaday, waa caafimaad. Halkan ayay waxay kula tacaalaysaa caafimaadka carruurtiinna iyo hooyayaashiin iyo aabbayaashiin ayay halkan kula tacaaleen. Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno, yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirteen ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Yaa waxay burburiyeen guryihiinnii, waxay burburiyeen buundooyinkii, waxay burburiyeen wax kasta oo nolol ah oo deegaankan ka jiro oo dadka bini aadanka ah ku noolaayeen. Wiilal iyo gabdho, tusaalan u soo qaata dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan. Waxaan rabaa meel qorraxaad fadhisiin, ciidankiinna taageera, ciidankiinna garab istaaga. Taa ayaa wax idinka rid karta. Saaxiibbada nala socda ee qaybahooda kala duwana, fadlan aan fadlan garab istaaga. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal su'aal oo kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muddo dheer ayaa ciidanka dawladdu halkan joogeen, soo maaha? Yaa wakhtigaasay inta joogeen, soo maaha? Okay, waxaan rabaa hal qof oo adinka idinka mid a oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa? Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen, ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yaa qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Horta ogaada, raashinkay cuni lahayn gaarigay u saaran yihiin. Waxaad ogaataan, halkaan waxaan aniga imiday MCH-ka askarta halkaan deganeeday daawada loo keena inay ayagu isticmaalaan, ayagoo iyo soo qaada oo MCH ka geeya carruurta iyo hooyooyinka ugu qaybinaya oo ku daaweynaya. Waa daawada ayaga loogu talagalay. Ogaada, damqasho ay idinka damqanayaan idinkugu daaweynayeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa guryihiina hoosta ka qodaya, miinada ku xiraya, ayaga ma la isku bedelo karaa? Dad isku mida ma yihiin? Maxay u dhimanayaan? Feere, wiilashaan iyo gabdhaha halkaan aad u jeedaan waxay ka yimideen gobollada dalka oo qaybahooda kala duwan. Mid inta dhulka raba kuma jiriyo, mid lacag idinka qaada kuma jiriyo, mid xoolihiinna inuu kaxaysto ugu talagalay oo waxba idinka qaadanana kuma jiriyo. Waxa ay u dhimanayaan waa in mustaqbalka carruurtiinna la dhiso, waa inaad nabad heshaan, waa inaad nolol ku noolaataan, waa inaad beerihiinna iyo khayraadkiinna aad la soo bixi kartaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaa saxa degmada Owdheegle ee aan ognahay inay xataa noolay karto 3 milyan oo dada in ka badan khayraadka ka soo baxaya, ama Soomaaliya nuskeed ay noolay karto, maanta dadka ku nool wejiyadooda daruuftan inay ka muuqato maa saxa? Nabad la'aantaa sabab u ah, nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa.
Ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqay lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen, maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa. Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftooda u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waa mahadsantihiin. Waqti kale aan isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.